Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Jimcaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2021. Qodobada saaka wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba u hor istaagay qorshe ay waday Villa Soomaaliya xilli uu laf dhuungashay ku noqday Madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin haynaa Xasan Sheekh oo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ka hor keenay beesha caalamka, guddoomiyaha Aqalka Sare oo biyo qabow ku shubay hadal ka soo yeeray Villa Soomaaliya oo ahaa in Cabdi Xaashi lagu qanciyey doorashada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdi Xaashi oo warkaasi si adag u beeniyey. Maxaa ka jira in kulankii golaha wasiirada ee shalay lagu kala kacay xilli ay foodda isdareen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo Madaxweyne Farmaajo oo xiisadaasi soo farageliyey? Villa Soomaaliya oo ku raad joogta odayaal u ololeynaya in maamul gaar ah ay u sameeyaan gobolka Banaadir. Xog ku saabsan xarigga odayaashaas ayaan idiin haynaa. Iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo isbarbardhig la yaab leh ku sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Waa xagaag ee qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee saakay ee wararkeenna, waana subax Jimco ah. Mar kale kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aad inagu cusub tahana, fadlan inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu markaasi laf dhuungashay ku noqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ka hor keenay Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa beesha caalamka, isla marhaantaana qorshayaal adag oo ay dejinaysay Villa Soomaaliya uu markaasi isagu lugta ku dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagu waxa uu warqado kala duwan u diray beesha caalamka, taasi oo ku saabsan in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyadu isku dayeyso inay heshiisyo gaar ah la gasho shirkado shisheeye. Waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud tibaaxay in arrintaasi ay guud ahaan dalka wax u dhibayso. Sida aan ogaanay, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa qaaday tallaabooyin waxgal ah, kuwaas oo sababay in dowladda Soomaaliya ka laabato go'aankii ay ku saxiixi rabtay xaraashka shidaalka Soomaaliya. Xildhibaanada aan la hadalnay ayaa noo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la hadlay madaxda shirkadda isku dayday in ay heshiis la gaarto Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha laga leeyahay shirkadahaasi oo uu xiriir toos ah la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo IMF, isagoo u sheegay in haddii heshiiskaasi la saxiixo uu dhankooda ka samayn karo amaba uu saameyn kaga yeelan karo, maadaama Soomaaliya ay weli ku jirto hanaanka deen cafinta ah. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in ugu dambayn uu midho dhalay ee dadaalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku diidanaa heshiiska shidaalka Soomaaliya, kaas oo halis weyn ku ah dalka xilligan la joogo, islamarkaana shirkadahan ay ka laabteen. Heshiiskan ayaa la aaminsan yahay in dowladda ay ka lahayd malaayiin lacag ah oo ay ku gasho doorashada Soomaaliya. Ceelashan shidaalka ayaa laga qodi rabay xeebaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe, waxaana heshiiskaas uu la damacsanaa in la saxiixo amaba la damacsanaa in la saxiixo Isniinta toddobaadkan inagu soo food leh, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, balse ma aysan suurtagelinna. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Aqalka Sare waxa uu beeniyey in heshiis laga gaaray ee guddiyada doorashada ee maamulaya doorashada Somaliland. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu beeniyey wararka sheegaya in heshiis laga gaaray ee guddiyada doorashada Somaliland ee magacowday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in magaalada Garowe lagu gaaray is-afgarad guud oo ku saabsan ee reer waqooyigu isugu yimaadeen oo heshiis laga gaaro arrimaha doorashada iyo cidda u matalaysa guddiyada, taasina aysan weli bilaabin oo aan markaasi la iska arkin. Waan maqlay wararka sheegaya in afar xubnood la iga siiyey guddiga. Waxaasi waxba kama jiraan, mana aqaan meel ay ka keeneen. Ciddii sheegtay ayaa la weydiinayaa, ayuu yidhi Cabdi Xaashi oo u warramay mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho.
Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ay faafiyeen heshiis la sheegay inay gaareen guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ku saabsan in sideedda xubnood ee guddiga doorashada Somaliland afar xubnood uu markaasi soo magacowdo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo isagu markaasi si aada ee u diidan ee guddigan ay magacowday xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dib ula noqday magacaabidda 12 safiir oo laga ansixin lahaa golaha wasiirada, kadib markii muran uu ka dhashay qaabka loo magacaabay, iyadoona kulankii shalay ay yeesheen golaha wasiirada uu buuq hareeyey. Liiska safiirada cusub oo ka kooban 12 ayaa u badan hal beel, iyadoo wararku sheegayaan inuu Madaxweyne Farmaajo ku xallinayo beeshaasi oo si weyn markaasi uga sheegatay inuu madaxweynaha ka qadiyey xilal aad u muhiima, islamarhaantaana uusan u magacaabin, xilalkaanina la doonayo in lagu qanciyo. Safiirada cusub waxaa dood ka keenay wasiirada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ku dooday in lagu xadgudbay awood qaybsiga iyo miisaanka beelaha ee 4.5, taasoo keentay in dib loo celiyo ansixinta safiiradaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa liiska safiirada u xil saaray wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo isna u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse siyaasiyiinta wasiirada ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag iyagu markaasi uga soo horjeestay. Qaybaha dhexe ee wararka xulashada ayaad la socotaane, markaana Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku raad joogtaa odayaal iyagu markaasi doonaya in ay maqaam cusub amaba maamul cusub u sameeyaan gobolka Banaadir, taas oo horay dad mas-uuliyiina ay xilalkooda ugu waayeen. Waxaa maalin dhaweyto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay shir ay lahaayeen odayaasha beelaha Hawiye, waxa ayna shirkaasi ka sheegeen in magaalada Muqdisho aysan mar dambe u fadhin doonin xaaladda ay hadda ku jirto, islamarhaantaana ay dhisan doonaan maamul u gaara. Nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan ee beesha Hawiye waxa uu markaasi warbaahinta u sheegay in ay dhowaan samaysan doonaan maamul gaar ah, islamarhaantaana ay hadda ku howlan yihiin sidii loo magacaabi lahaa guddi ka shaqeeya maamul dhisidda gobolka Banaadir oo maamul gaar ah markaasi loo samaynayo. Horey guddoomiyayaal gobolka Banaadir xilal uga soo qabtay ayaa ku waayey mansabkooda kadib markii ay isku dayeen in ay maqaam iyo maamul u raadshaan maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kal hore shaaciyey in loo baahan yahay in meel la saaro maqaamka caasimadda oo dad dhowr milyan lagu qiyaaso ay ku nool yihiin, waxaana xildhibaanada ee markaasi golaha shacabka ay 13 kursi ka siiyeen golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, inkastoo weli uusan jirin cid meeshiisa ka soo qaaday hadalkaasi ee ku saabsan 13-ka kursi ee gobolka Banaadir markaasi la siinayo. Waxaana haatan ay Villa Soomaaliya iyadu doonaysaa in odayaashaas ka shaqaynaya sidii maamul gaar ah loogu samayn lahaa gobolka Banaadir ay iyadu markaasi xabsiyada u taxaabto, maadaama ay horay siyaasiyiin iyo dad markaasi xilal kala duwan hayay ay xilalkii uga qaaday, maadaama ay isku dayeen in ay soo farageliyaan arrimaha ku saabsan maamulka gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhowr jeer oo hore waxaa markaasi dadka ku nool ay dalbadeen in maqaam gaar ah oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya ay yeelato sida maamul goboleedyada kale ee dalka ka jirta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa mar waliba soo magacaaba madaxweynaha markaas talada haya, taasi oo dadka qaar ay ku sheegeen in aysan ka madax bannaaneen arrimaha Villa Soomaaliya. Odayaashan isku dayaya in ay markaasi sameeyaan maamul gaar ah ayaa waxaa suurtagal ah inay markaasi ciqaab iyo handadaad iyo waxyaabo kale oo aan lasoo koobi karin ay kala kulmaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan looga bartay inay qaado tallaabooyin aad u ad adag. Ugu dambayntiina, xildhibaan Mahad Salaad ayaa isbarbardhig la yaab leh waxa uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo Madaxweyne Trump. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa isbarbardhig ku sameeyey madaxweynaha Maraykanka ee xilka kasii degaya Donald Trump iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Trump ay isaga shaabahaan amaba ay isaga eg yihiin kursi jacaylka iyo kalitalisnimada, Islamarkaana doqonnimo u arkaan doorasho xor ah iyo xukun isku dhiibka si nabdoon, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku xusay in labada hogaamiye ay isku haystaan in ay ka caqli badan yihiin dadka oo dhan, jecel yihiinna taageerada indhala'aanta ah. Hal xisbi ayay ka wada tirsanaayeen, doorasho xor ah iyo xukunka oo si markaasi nabad ah la isugu dhiibana doqonnimo ayay u arkaan, kursi jacaylka iyo kala talinimaduna waa ay usii dheer tahay, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad, oo isagu markaasi ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka ah u dhaleeceeya dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii ee saaka aad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan warar la mid a dib ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.